Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaaraka cala nabiyina muxamedi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Alkalaamu wamaa yata'allafu minhu. Kalaamunaa lafdun mufiidun kastaqim, wasmun wa ficlun huma xarfun ilkelim, waaxiduhu kelimatun waalqowlu cam, wa kelimatun biha kalaamun qad yu'am, biljari waltanwiini walnidaa wa'al, wa musnadin lilismi tamyiizun xasab. Bitaa facalta wa aatat wayafcali, wa nuuni aqbilanna ficlun yanjali, siwaahuma alxarfu kahal wa fii walam, ficlun mudaaricun yalii lam ka yeesha. Wamaadiya alafcaali bitamiz wasim, binnuuni ficla alamri in amrun fuhim, walamru in lam yakun linnuuni maxal, fiihi huwa smu naxwu sahwa xaya hal. Alkalaamu kalaam iyo wamaa waxa yata'allafu isaga imaanayo kalaamka minhu maaga xaggii. Haadaa maxaluhu. Halkani wuxuu ka bilaabayaa musanifka maqsuudkuu kitaabka u nadminayey. Shale intii aan soo marnay muqadamay ahayd. Wuxuu doonayaa inuu ku baro maqsuudkii kitaabka uu u nadmiya oo ahayd cilmu naxw. Kelimadu waa mucrab, waa mabni, caamilka ayaa ku camalfalay, kaama uusan camalfalin, waxyaabaha inuu ka hadlu doonaya. Wuxuu ka hormariyey oo baabulkalaami uu uga hadlayaa musanifka kelimada inuu ku baro goonni ahaanteeda, kelimada calaamadeedana uu ku baro. Labadaa arrimood ayuu baabulkalaam uga hadlayaa. Waxaa saddexeeyaayuu ku bilaabay naxwiyiin waxa ay kalaam u yaqaanaan iyo waxa ay kelimatun u yaqaanaan iyo waxa ay kelimun u yaqaanaan iyo waxa ay qowlun u yaqaanaan, afartaana wuu ku barayaa. Kalaamun, kelimun, kelimatun, qowlun, afartaa ayuu ku barayaa. Kelimada mid walba goonni ahaanteeda calaamada lagu yaqaanana wuu ku barayaa. Baabulkalaami intaa keliyuu ka hadlayaa oo keli ah. Kadibna mucrab iyo mabni ayuu u gudbi doonaa in sha allahu tacaala. Alkalaamu wamaa yata'allafu minhu, tarjamadani taraajimta kale oo dhan ayaa la mid ah. Awalan waa ismi oo alkalaamu iyo faslun iyo baabun iyo tambiihun iyo waxyaabahaasoo farcun ayaa la mid ah. Waa ismi, alkalaamu waa ismi. Hadduu ismi yahay yuu magac u yahay? Cidda magac u yahay musamihiisa waatee. Kalaamunaa lafdun laga bilaabo ilaa baabulmucrabi waalmabniyi laga gaaro inta u dhaxaysuu doonaya inuu ka hadlo, intaasuu ismi u yahay. Waa yahay icraab ahaan alkalaamu wamaa yata'allafu minhu waa laba icraaba awalan ku bannaan: in la rafciyo alkalaamu, in la nasbiyo. Taraajimta kaleo idinla waa lamid. Haddii la rafciyo laba wej mid unbaa lagu rafcinaya: in khabar laga dhigo mubtada laga xadfo iyo in mubtada laga dhigo khabar loo xadfo. Labadaa mid un wey. Khabar haddii laga dhigo mubtada loo xadfo wuxuu noqonayaa haada alkalaamu, mudaafna in loo qadaraa fiican. Weliba khudariga wuxuu leeyahay laba mudaaf in la qadaraa fiican, oo la yidhaahdo haada baabu sharxi alkalaami wa sharxi maa yata'allafu minhu. Waa yahay haadaa baabu sharxi, baabudaasaa khabar ah, sharxi mudaafu ilayhi, sharxi mudaaf, kalaamna mudaafu ilayhi. Qaabka loo xadfay baabu sharxi kalaami, baabu tadriij in loo xadfaa fiican, oo la yidhaahdo markii hore baabudii khabarka ahayd ayaa la xadfay, mudaafu ilayhigii sharxi ahaa ayaa meesha mudaafka la dhigay. Wamaa yali lmudaafa ya'tii khalafan canhu fi licraabi ida maa xudifa ayuu baabulidaafa ku keeni doonaa musanifka. Mudaafu ilayhigii sharxi ahaa ayaa meesha mudaafka la dhigay, wuu rafcismay oo wuxuu noqday haadaa sharxu lkalaami. Sharxudii baa haddana la xadfay, kalaamidii mudaafu ilayhiga ahayd ayaa haddana meeshii sharxiga la dhigay, la rafciyey, khabarnimona lagu rafciyey. Haadaa alkalaamu buu noqday. Haadaadii mubtadaha idna iska xadaf, alkalaamu wamaa yata'allafu minhu, sidaa ayuu ku yimid. Wamaa yata'allafu wowda xarfulcadaf weeye, maadana kalaamku ku cadfan yahay, waana mawsuula.
Yata'allafu ficligaa mudaaric jumladiisa lagu silayni, faacilkana uma noqonayo maaday, wuxuu u noqonay kalaamka hore. Minhu damiirka ku jira ayaa wuxuu u noqonayaa maada. Silatun jarad calaa hayri saaxibiha walam yurad liabni labsi. Insha Allahu tacaala baab lmawsuul iyo baab lmubtada'i walkhabari ayaan ku mari doonno, ku baran doonnaa. Waa qaacida naxwiyiinta ay leeyihiin oon fahmi doonno. Kalaamunaa kalaamkanaga lafdun lafdi weeye, lafdiga oo mufiidun faa'iidaynayo, lafdiga oo kastaqim kaa'inun ahaaday, kastaqim sida istaqim oo kale ahaaday. Wasmun wa ficlun. Alkelimu kelimka ismun ismi weeye iyo wa ficlun ficli iyo uma xarfun xaraf. Waaxiduhu kelimkaa waaxidkii iyo mufradkiina kelimatun weeye. Waalqowlu qowl camma acammu isagaa ka caamsan. Wa kilmatun kilma. Kalaamun kalaam qad yu'ammu kalaam in loo qastaa suurowdaa bihaa kelmada loola qasto. Labadan bayd musanifka wuxuu ku tacriifiyey raxmatullaahi calayhi afar arrimood: kalaamun, kelimun, kelimatun, qowlun. Afarta ayuu ku tacriifiyey. Kalaam maxaa la yidhaahdaa? Sidii kutubtii hore aan ku soo marray ayuu u tacriifiyey. Kalaam waxaa la yidhaahdaa lafdun mufiidun istaqimna la mid ah. Lafdi mufiid ah. Lafdinimo waa shardi, mufiidnimona waa shardi. Istaqimna labadii shardiyoo kale ayuu ishaaraya, ayuu u jeedaayo wadcigii iyo murakabnimadii. Waayo istaqim waa ficlu amar, faacilkiisana damiir mustatir uu yahay, waa murakab, isla markaana waa lafdi carabi ah. Ka kalaam waxaa la yidhaahdaa lafdun murakabun mufiidun bilwadci, intii ajruumiga oo kale wey iyo kawaakibkii iyo qadrigii aan ku soo marayn. Waa yahay. Waxaa yimid kelimun oo ta aan lagu darin. Ismi iyo ficli iyo xaraf saddexdaasaa kelimun la isku yidhaahdaa. Yacnii wuxuu u jeedaa ismi keligii kelimun ma aha, xaraf keligiina kelimun ma aha, ficli keligiina kelimun ma aha. Saddexdooda markay isu yimaadaan ayaa kelimun la yidhaahdaa. Wax ha faa'iideeyo ama yuusan faa'iidaynin. Waxaa kaloon farqi ahayn saddex inay isu timaadaan la doonayo, saddexdaa hal nooc ha isaga timaado ama saddexda nooc ha ka koobnaaday. Ismi iyo ficli iyo xaraf ay isu yimaadeen, sida qad qaama zaydun oo kale. Qad oo xarafa, qaamo oo ficli ah, zaydun oo ismi ah, kelimun wey. Waxaa kale saddex ficli haddaad isu keentana kelimun wey. Saddex ismi haddaad isu keento kelimun wey. Saddex ficli xaraf haddaad isu keento, ismi iyo laba ficli, ismi iyo laba xaraf, khalaas adigu saddex inay isu timaado baa la doonaya. Waxa faa'iideeyo ama yuusan faa'iidaynin farqi male. Kelimunna waxaasa la yidhaahdaa. Kelimunoo ta lagu daro kelimatun la yidhaahdo. Kelimatun, kelimun mufradkeedaa kelimatun. Kelimun maxay ahayd? Ismi iyo ficli iyo xaraf la isku daray soo ma ahayn? Mid ka mida waa kelimatun. Ismun waa kelimatun, ficlunna waa kelimatun, xarfunna waa kelimatun. Bisharti waa inuu mufrad yahay oo murakab waa inuusan ahayn, waa inuu mid walba keligii yahay. Mar haddii mufradnimo aan shardinay, mufiidnimada meesha ma taallee garo, ilaa mufiidnimada murakabkay ka dambaysaaye. Waa yahay. Kelimatunna waxa ayaa loo yaqaana. Qowl ayaa ku yimid. Qowl saddexdaba waa ka caamsan yahay. Kalaamka waa qowl, kelimunna waa qowl, kelimatunna waa qowl. Saddexdooda waxayan ku dhacaynina qowl waa ku dhacaya. Miihaal, qaama zaydun waa kalaam waana qowl. Kelimatun ma aha, kelimunna ma aha. Waayo qaama oo ficli iyo zaydun oo ismi ayaa la isu keenay, mufiid weeye, waa murakab mufiida, waa kalaam. Kelimatun ma aha, kelimatun halnimaa la shardinayay mufradnimo. Kelimunna ma ahay, saddexnimaa la shardinayo, saddex ma uusan gaarin. Qool kalaamka kalaam waxa uu ku dhaco qoolla waa ku dhacaya. Kelimunna qowl weeye. In qaama zaydun, in oo xarafa, qaamo ficli, zaydun oo ismi ah, saddexdaa la isu keenay kelimun wey. Ismi iyo ficli xaraf baa isu yimaad, qoolla waa yahay. Kalaam ma aha, kelimatunna ma aha. Kalaam ma aho mufiid buusan ahayn. Kelimatunna ma ahay, dee waa murakab ee mufrad ma aha. Zaydun keligiina, zaydunoo keligii goonni loo qaaday waa kelimatun. Kalaam ma aha, kelimunna ma aha, waana qowl. Saddexdooda waxayan ku dhacayninna wuu ku dhacayaa. Sida in qaama, in oo xaraf iyo qaamoo ficliyaad isu keentay, kalaam ma ahoo mufiid buusan ahayn. Kelimun ma aha oo saddex ma uusan gaarin, saddex inuu gaaraa la doonayey.
Kelimatunna ma ahoo mufradnimaa shardi ahaydee mufrad ma ahee laba isu timid. Saddexdaa midna ma aha. Waase qowl. Oo qoolka wuxuu ku dhacayaa saddexdooda waxayan ku dhacayn. Waxay iyaga ku dhacaanna wuu ku dhici, wuu ka caamsan yahay macnaha sida ayuu u jeeda. Intaa markuu noo sheegay ayaa wuxuu raaciyey. Waxaa dhici karta ka luqa ahaan kalaamun waxaan kelimatun waxaan u niqiinay ismi keligii, ficli keligii, xaraf keligii ayuu ku tacriifiyey, soo ma ahayn? Waxaa dhici kartaa kalaam dhan oo murakab ah kelimatun in iska yidhaahdo wax dhici kara wey. Oo ka luqa ahaan, luqa carabiya, kalaam dhan kelimatun waa la dhihi karaa. Waxaa suuroobi karaa inaad tidhaahdo khatabana alyawma khatiibun fa alqaa kelimatan cajiiba. Kelimatan khudbadiisii oo dhan aad u jeedaa kelimatan. Meeqaa jumlooy ka koobnayd? Aayad qur'aana waxay tahay kallaa inahaa kelimatun huwa qaa'iluhaa. Kelimatun waxa ilaah uu leeyahay waa ninkii kaafirka ahaa ee dhimanaya calaacalkiisii, rabbi irjicuunii lacallii acmalu saalixan fii ma taraktu. Jumlooyinkaasoo dhan ayuu ilaah kelimatun ku sheegay. Laa ilaaha ila allahu kelimatu likhlaas oo laa iyo ismigeedii iyo khabarkeedii iyo mustahnaad iyo waxyaaba isdaba socda ayaa kelimatun lagu idraaqaya. Oo waxaa dhici kara kalaam dhan kelimatun in la yidhaahdo wax suuroobi kara weeye intaasuu sheegay. Kalaamunaa naada damiir mutakalim macahu hayruhu ayuu isticmaalayaa, wuxuuna kugu tusinayaa naxwiyiinta inuu ka mid yahay, weliba aqwaasha naxwada ku leh. Ee usuuliyiinta marka ay baabul usuul la joogo, weliba baabul ijtihaad laga hadlayo, mujtahidiintoo la qaybin jiray, qaar mujtahid mutlaqaa loo qaybiyaa, mujtahidun fi lmadhab, saaxibu lqowl. Hee ninkaani mujtahidun fi lmadhab dhehe, naxwada dhexdeeda mujtahid ku yahay. Aqwaal uu goonni u leeyahay isagu khaas ahaantii dooranayana wuu keeni doonaa insha allahu tacaala, waan arki doonaa. Wacawdu khaafidin ladaa cadfin calaa damiiri khafdin laaziman qad jucila walaysa cindii laaziman. Waa qowl isaga uu leeyahay. Naxwiyiin saasay yidhaahdeen, laakiin anigu agtayda laazimkuma aha. Kalaamunaa kalaamkanaga lafdun lafdi weeye, lafdiga oo mufiidun faa'iidaynayo. Kalaamunaa mubtada, lafdunna waa khabar, mufiidun waa nacti. Kastaqim laba icraab ayaa kuugu bannaan. Inaad ka nactiyayso mufiidun oo aad tiraahdo mufiid, waxaan u jeedaa mufiid maaha, lafdi inta aad nacti labaad oga dhigto. Mufiidun nacti bay ahayd, lafdi bay nacti ka ahayd. Kastaqimna nacti labaad weeye oo kaafka waa xarfuljar. Istaqim majruurun bilkaaf wa calaamatu jarihi kasratun muqadaratun cala aakhirihi manaca min duhuuriha ishtiqaalu laakhiri bisukuuni alxikaaya. Istaqim ficlu amr bay ahaan jirtay, laakiin maanta bilafdi qasdihaa bay ismi ku tahay, sidaa ayaana xarfuljar loo geliyey. Jaara majruurka shay maxduuf ayuu ku tacalluqayaa, nacti lafdi uu leeyahay wey. Markaana wuxuu noqonayaa min tatimati tacriif, tacriifta ayuu ku taam yeelayaayo. Kalaamunaa lafdun lafdi weeye, lafdiga oo mufiidun faa'iidaynaya, lafdiga oo kaa'inun ahaade kastaqim, istaqim oo kale ahaade. Wuxuu kala mid yahay murakabnimada iyo wadculcarabi inuu yahay. Waxaa kaloo bannaan inaad masdar maxduuf ah aad nacti uga dhigtana waa bannaan tahay, oo aad tiraahdo kalaamuna mufiidun masdarkeedii wuxuu noqonayaa kalaamunaa lafdun, kalaamkeenna lafdi weeye, lafdiga oo mufiidun faa'iidaynayo, ifaadatan faa'iideyn ayuu faa'iideyni, ifaadada oo ka ifaadati istaqim, istaqim faa'iideynteeda lamida. Icraabo kalena waa bannaan yihiin. Wasmun waa khabar muqadama, alkelimuda dambaa mubtada mu'akhar. Walkelimu kelimka ismun ismi weeye iyo wa ficlun ficli iyo uma xarfun xaraf. Kelimku waa saddexdaasoo la isu keenay. Waaxiduhu kelimka mid ka mida kelimatun kelima weeye. Waaxiduhu kelimatun waa jumla mubtada iyo khabar ah. Waalqawlu qowl camma acammu isagaa ka caamsan. Cammada waxaa fiican ismu tafdiil hamsadii bilowga laga xadfay, afcaalu tafdiil calaa wasni afcal inuu ku yimaada la doonaya, acammu in lagu keeno lidaruurati nadmi baa loo xadfay, sida khayrun wa sharun, iyagoo afcaalu tafdiil ee hamsadii bilowga looga xadfay isticmaalku ku batay dartii. Wa ghaaliban aghnaahumu khayrun wa shar can qowlihim akhyaaru minhu wa ashar, kaafiyadu ku yidhaahdaa. Waalqowlu qowl camma acammu mid ka caamsan weeye saddexdaba, oo waxayan ku dhacaynin buu ku dhacaya, waxay ku dhacaanna wuu ku dhici. Waxaa kaloo bannaan camma ficil maadi in laga dhigo. Waalqowlu camma aljamiica, dhammaan ayuu camimay, wixii ay ku dhacayeen saddexdiiba wuu ku dhici, wax kalena wuu ku dhici.
Waxaa kaloo bannaa ismi faaciloo aliftii laga xadfay in laga dhigo caamun la yidhaahdo. Wa kilmatun kalaamun qad yu'amu biha, yacni wuxuu u jeedaa kalaam dhan in kelimatun la yidhaahdaa dhici karta. Kallaa inahaa kelimatun sida loo yidhi. Kilmatun mubtada weeye, kalaamunna mubtada labaad weeye. Qad yu'amu ficligaa mudaaricee majhuulka loo bineeye naa'ibulfaacilkiisa damiir mustatir oo kalaamta u noqonaya uu yahay, wuxuu khabar ka yahay kalaamunta. Kalaamun iyo qad yu'amu oo iswataana kelimatuna khabar ka yahay, waxaana rabdinayaa bihaa damiirka ku jiro. Waayahay kelimatun wa kilmatun bilafdi qasdihaaba waxay ku tahay ismi, marka waa calam iyadu waa macrifa, kalaamunse waa nakiro. Mar hadduu nakiro yahay mubtadanimo waxaa u cunansiiyey naa'ibulfaacilka loo soo celiyey. Yu'ammu naa'ibulfaacilkaasi min musawiqaat buu ka mid yahay, markiisaan arki doonnaay. Wa kilmatun kilma kalaamun kalaam qad yu'ammu kalaam in loo qastaa suurowdaa bihaa kelimada in loola qasto. Biljari watanwiini wannidaa wa al wa musnadin lilismi tamyiizun xasal. Wa tamyiizun tamyiiz, tamyiizka oo xasala xasilay, lilismi ismi u xasilay, xaasilun biljari jar ayuu ku dheehnaaday, iyo wa tanwiini tanwiin, iyo wa nidaa'i nida, iyo wa al, iyo wa musnadin tiirin la tiiriyo. Yacni wuxuu leeyahay, wuxuu halka ka bilaabayaa kelimatun oo saddex u qaybsantay, ismi iyo ficil iyo xaraf, mid walba calaamooyinkii inuu ku baro. Ismi ayuu soo hormariyey, waa u sharaf badan yahay, daatuu tusiyaa. Waxaa kale jumlada ismi kama maaranto. Ismiga calaamooyinka lagu yaqaano fara badan qaar ka miduu ka sheegay, shan calaamo ayuu sheegay. Shantaa calaamuu sheegay waa jar in la jaro, tanwiin in la geliyo, in wax loo tiiriyo, in loo nideeyo. Shantaa arrimood ayuu sheegay. Waayahay jarka caamilka jaraya wuxuu doonaa ha noqdo. Caamilka wax jaraa xaqiiqa ahaan waa laba oo keliya. Xaraf baa wax jara, mudaafna wax buu jaraa. Taabicnimo iyadu caamil wax jaraa maaha, caamil camalfalaba ma aha taabicnimo. Taabica waxaa ku camalfalaa matbuuca waxaa ku camalfalay, bedelka oo isaga laftii matbuuca waxa ku camalfalay wax lamida uu qadaran yahay mooye. Insha Allah tawaabicdaan ku arki doonnaa. Marka waxaa camalfalo ama jaro ismigu waa laba caamil oo keliya, imaa mudaaf in lagu jaro sida madhabka musanifka uu yahay, iyo in xaraf lagu jaro. Labadaba midka la doonaaba ha lagu jaree, ismiga wixii la jaraa waa ismi, ismi waxaan ahaynoo jar aqbalaya lama arko. Waayahay tanwiin sidoo kale ismigaa lagu yaqaanaa. Tanwiin waxa weeyaan nuunun saakinatun zaa'idatun talxaqu aakhira alismi nutqan wa tufaariquhu khatan ligayri tawkiidin ayay ku tacriifiyaan. Waa nuun reeban zaa'idna ah, marka lagu hadlayo ama hadalka la waslinayo ayay nuun tahay. Haddiise hadalka la waqfiyo way xadfoomi, khalaas way tegi oo nuunnimo u muuqan mayso, xaalatul qoraalna muuqan mayso oo nuun la qori maayo ilaa baabulcaruud haddii la joogo mooye. Waa yahay nuunu tawkiid khafiife ina ma aha, sida lanasfaca nuunteedoo kale. Nuuntaasi ayaa waxay u yaqaanaan tanwiin ismigay khaas ku tahay. Tanwiinta ismiga khaaska ku ayna afar ayay u qaybsantaa: tanwiinu tamkiin iyo tanwiinu tankiir iyo tanwiinu almuqaabala iyo tanwiinu alciwad. Afarta ayay u qaybsantaa. Tanwiinu tamkiin lafdiga macnihiisa fahan makansiga tanwiinu tamkiin waa la yidhaahdaa, tanwiinu tamakun waa la yidhaahdaa, tanwiinu sarfina waa la yidhaahdaa. Tanwiinu tamkiin waa tanwiinka galo ismi mucraba munsarifa jamcu mu'anathu saalimna aan ahayn. Ismi mucraba munsarifa jamcu mu'anathu saalimna aan ahayn tanwiinka galaa tanwiinu tamkiin loo yaqaana. Sideedaba waxaa jira saddexda kelima, ismi iyo ficil iyo xaraf, mid walba axkaam goonni buu leeyahay markuu sidiisa u taagan yahay. Ismiga waxaa lagu yaqaanaa mucrab munsarifa inuu noqdo. Sida mucrab waa inuu noqdaa, munsarif ayaa asal ah. Ficliga waxaa asale mutasarif inuu yahay, mabnina yahay, mabni mutasarifa. Xarafka waxaa lagu yaqaanaa jaamid, isla markaa mabni ah, kamana baxa asagu. Ismi hadduu ficli shabaho maa laa yansarif buu noqon. Ismi hadduu ficli shabaho maa laa yansarif buu noqon. Hadduu xaraf shabahaana mabni buu noqoni. Ficli hadduu ismi shabaha mucrab buu noqon. Xaraf hadduu shabbahana wuxuu noqonayaa jaamid.
Xarfun wa shibhuhu min asarfi beri wamaa siwaahumaa bitasriifin xari ayuu baabu tasriif ku keeni doonaa. Xaraf iyo xaraf waxa shabaho, ficligii xaraf shabaha wuxuu noqonay jaamid, tasriif aan aqbalaynin. Ficligii ismi shabahaana mucrab buu noqonay, sida ismigaba mucrab uu yahay. Ismiga hadduu xaraf shabaho mabni buu noqonay. Ismi hadduu ficli shabaha ma la yansarif buu noqdaa. Hadday is shabahaan dhibaatadaasaa timaada. Haddaba ismi markuu ka nabadgalo shabahulxarfi iyo shabahulficli, shabahulxarfi buu ka nabadgalayoo xaraf ma uusan shabihin, mabninimuu ka nabadgeli. Shabahulficli hadduu ka nabadgalana maa laa yansarifnibuu ka nabadgeliyo, munsarif buu noqoni. Ismigaa munsarif mucrabka ahee munsarifka ah waa ismigii ka nabadgalay shabahulxarfi iyo shabahulficli. Tanwiinka la geliyaa tanwiinu tamkiin loo yaqaan, tanwiinu tamakun, tanwiinu sarfi. Bishardi waa inuusan ahayn jamcu mu'anathu saalim, isagu tanwiinkiisu waa goonni, waa sheegi doonaaye. Waxaana tanwiinu tamkiin loogu bixiyey ismigaa tanwiinka uu ku jiro ayaa baabul isminimada si fiican u dhex degan, baabul isminimaduu si fiican u makansaday. Inuu u makansadayna waxa uu calaamada kan badbaadidda uu ka badbaaday shabahulxarfi iyo shabahulficli. Tanwiinu tamkiin baa la yidhahdaa kaas. Tanwiinka labaad waa tanwiinu tankiir, nakiranimada tanwiinkeedii wey. Yacnii ismigan la tanwiiniyey, tanwiinkani wuxuu tusayaa nakira inuu yahay ismiga. Tanwiinu tankiir wuxuu galaa asmaada mabniyaadka ah qaar ka mid ah. Mabniyaad ma wada galo, qaar ka miduu galaa. Weliba saddex ismi buu galaa: ismiga weyhi lagu khatimay iyo ismulficli iyo ismu sawt, saddexdaa ayuu galaa. Ismulficli iyo ismu sawt gelidda uu gelayaa waa samaac iyo maqal. Ismiga weyhi lagu khatimayse qiyaasnimuu u galaa, qiyaas weeye inuu u galo. Oo waxaad leedahay ra'aytu siiba weyhi wa siiba weyhin aakhara. Ra'aytu siiba weyhi, siiba weyhigii isla yaqaanay ayaan arkay, wa siiba weyhin markaa tanwiinaysaa wuxuu noqonay nakira. Waxkum bitankiiri aladii yunawanu minha wa tacriifu siwaahu bayinu ee ayuu keeni doonaa muxuu ahaa ismulficliga baabkii. Ismulficligana sidoo kale, laakiin waa samaac isagu. Oo waxaad leedahay ruux haddii uu kuu sheekaynayo iihi ama iihin oo tanwiinsan, iihi haddii aad tiro hadalkan hadda aad hayso wad weeye, macnihii waa macrifo. Iihin haddii aad tirana hadal un wad waay, ha aamusin oo kanba yuusan ahaanin hadduu doonay adigu ha aamusine wad, socod iyo socotaan ku jirnaa iyo waxay tahayba. Iihi iyo iihin. Waqafnaa faqulnaa iihin can ummi saalimin famaa baalu takriimi diyaari albaraaqici aya beytu shaacira. Waqafnaa daartii baan isku dultaagnay laga guuray. Faqulnaa waxaan nidhay iihin wax un ka sheekee daar yahay can ummi saalim, ummi saalim un sheekadeeda noo wado ee waxaa doontaba aad ku sheegtidi. Famaa baalu takliimi diyaari albaraaqici, meele laga guuray see u hadlayaan buu leeyahay, saa isla yaabaya. Waayahay, tanwiinkana waxaa loo yaqaanaa tanwiinu tankiir. Tanwiinu alciwad jamcu mu'anathu saalim tanwiinka galo wey. Muslimaatin mu'minaatin tanwiinka ku jiraa tanwiinulciwad ayaa loo yaqaanaa. Waxaana tanwiinulciwad tanwiinulmuqaabala ujeeda, tanwiinulmuqaabala loo yaqaana. Tanwiinulmuqaabalana waxaa loo leeyahay jamcu mu'anathu saalim tanwiinka ku jiraa wuxuu la eg yahay, uu qaabilayaa jamcu mudakaru saalim nuunta ku jirta. Zayduunna nuuntaas iyo muslimaatun tanwiinkeedaa isla eg oo isqaabilayaan. Oo sidee isu qaabilayaan? Waxay isu qaabilanayaan mid walba tanwiin mufradka ku jirta ayuu ciwad ka yahay, waa kow. Mid walba jamac saalimuu ku jiraa, waa labo. Mid walba ismigaa inuu dhammaystiran yahay ee mudaaf uusan ahayn oo mudaafu ilayhi uusan ka dambaynin ayuu tusinaya. Saddexdaa arrimooday isaga mid yihiin. Yacnii mid walba wuxuu ciwad ka yahay mufradka tanwiin ku jirtay, mid walba wuxuu daalli u yahay ismiga inuu dhammaystiray oo mudaafu ilayhi uusan ka dambaynin, mid walba wuxuu ku jiraa jamc saalima, badbaaday ayuu ku jiraa, inkastoo jamcu mu'anas saalim saalimnimada ayan laazim ahayn. Waayahay, tanwiinulciwad baa ku yimid. Tanwiinulciwadi wax la xadfay tanwiinkii beddelka ka ahaa weeye lafdiga macnihii. Tanwiinulciwad saddex meel buu galaa: ciwadun can xarfin, ciwadun can kelimatin, ciwadun can jumlatin. Tanwiin jumlo dhan la xadfay ciwadka ah, iyo tanwiin hal ismi oo mufrada ciwadka ah la xadfay, iyo tanwiin xarake la xadfay ciwadka ah. Saddexdaas u qaybsamaa.
Tanwiinka jumlooyinka ciwadka ka ah ama jumlada ciwadka ka ah waa tanwiinka asmaada jumlooyinka loo idaafeeyo. Baabulidaafa haddii aan gaarno, waxaan arki doonnaa insha Allahu tacaala asmaa in la idaafeeyo ay laazim tahay, jumlo waxaan ahaynna aan loo idaafayn karin. Asmaadaa waxaa ka mid ah id iyo idaa. In la idaafeeyo waajib weeye, jumlo waxaan ahaynna looma idaafeeyo. Waxaa bannaan jumlooyinkii loo idaafaynayay inta la xadfo id iyo idaa in la tanwiiniyo oo la yidhaahdo idin, xiina idin, yowma idin, waqta idin in la yidhaahdo, ama idaa in la tanwiiniyo, idan la yidhaahdo, jumladii mudaafu ilayhigeedana la xadfo. Haddaba idin iyo idan tanwiinka ku jira wuxuu bedel ka yahay jumladii mudaafu ilayhiga ahayd oo la xadfay. Ciwadun can jumalin, ciwadun can ismin mufradin mudaafin ilayhi, hal ismiyo mudaafu ilayhi ah tanwiin ciwadka ah. Asmaada qaar waxaa ka mid ah in la idaafeeyo ay waajib tahay, weliba mufrad in loo idaafeeyo ay waajib tahay. Asmaada mufradka loo idaafaynaya qaar ka mida in la xadfaa bannaan mufradkii loo idaafaynayay. Kullun iyo bacdun iyo ayun iyaa ka mid ah. Oo waxaa bannaa kullu rajulin qaa'imun meeshaad dhihi lahayd, kullun qaa'imun inaad iska tiro, kullun yacmalu calaa shaakilati, kullu insaanin, insaanintiyaa la iska xadfay. Insaanintii haddii la xadfay, kulludii ayaa la tanwiiniyey. Tanwiinkani wuxuu ciwad ka yahay ismigii mudaafu ilayhiga ahaayee la xadfay ayuu ciwad ka yahay. Ciwadun can ismin mufradin mudaafin ilayhi. Ciwadun can xarakatin, tanwiin xaraka ka ciwada, kaasaa waxoogaa yar adag. Waa ismi laba shardi laga helay tanwiinka la geliyo. Labadaa shardi waxaa weeye ismi maa laa yansarifa, isla markaana manquus ah. Ismi maa laa yansarifa oo sarfi iyo tanwiin aan aqbalaynin, isla markaana manquusoo ya ku jiran, sida jawaari, khawaashi iyo wixii la mid ah. Oo jawaari, khawaashi waa maa laa yansarifa, waa siiqatu muntahaljumuuc, mafaacilo wey, isla markaana manquus weeyo ya buu ku jiran yahay. Ismigaa tanwiinka galaa ciwadun can xarfin, ya'dan reerka u dambaysa ayaa la xadfayaa, ismigii waa la tanwiininaya, ya'daasuna ciwad ka yahay. Waa yahay, qaabka loo xadfay ayaa laba wejli isugu khilaafsan yahay. Jumhuur waxay leeyihiin ismiga laba arrimood ayaa ku sugan: maa laa yansarifnimo iyo tacliil lagu samaynayo ya'dan dambe la xadfi rabo. Haddaba tacliilka iyo sarfiga, cadamu sarfiga, tacliilka aan hormarinno. Sababkana waxa weeye tacliilka kelimada jawharteeda laga shaqaynay, sarfigana waa sifo kelimada un ay leedahay oo ismiga waa munsarif, waa maa laa yansarif, dee icraab iyo shaqadiisi weeye. Icraabna wuxuu ka dambeeyaa kelimada in la helo. Horta kelimadii bal aan diyaarinno, markaa kadib aan munsarif iyo maa laa yansarif ku sheegno. Waa yahay, kelimada asalkeeda wuxuu ahaa jawaariyun ghawaashiyun. Xaalatu nasbada ma ahe garo, xaalatu rafca iyo xaalatuljar weeye waxa la xadfayo. Jawaariyun ghawaashiyun ama jawaariyin ghawaashiyin. Tanwiinkan ku jiraana waa tanwiinu sarfi oo ismiga maa laa yansarifnimo uma aanan fiirinin. Isagoo jawaariyun ghawaashiyun ah ayaa waxaad leedahay dammadani waxay ku culus tahay ya'da korkeeda. Ilaa ismiga manquus in la damiyo ama la kasriya waa ku culus tahay. Damadii iyo kasradii ka qaad. Marka aad ka qaaddo ya'dii way reebmi. Ya'dii haddii ay reebanayd, tanwiinkana nuun reeban ayuu ahaa, iltiqaa'u saakineen ahaahe. Tanwiinkiioo nuun reeban ah iyo ya'dii oo reebmato xarakada laga qaaday ayaa kulmaya. Iltiqaa'u saakineen haddii uu dhacana, waxaa la yaqaanaa iltiqaa'u saakineenka waxa u dhex yaallaa haddii uu noqdo xaraf saxiixa iyo xarfulcilla, xarfulcillaha la xadfi, xarafka saxiixa la baaqiyeeli. Hee, tanwiinka waa xaraf saxiixa, nuun reeban wey. Ya'dan ayaa xarfulcilla iida xadaf, jawaarin ghawaashin buu noqday. Sarfiga halkaas waxaa u jeedaa tacliilka halkaas ku dhammaaday. Jawaarin ghawaashin markuu noqday ayaa waxaad leedahay ismiga waa maa laa yansarif, waa siiqatu muntaha aljumuuc. Laa ya'dan la xadfay maa xudifa licillatin tasriifiyatin ka haabit weeyaanoo cillo sarfiya wixii loo xadfay wax jooguu la mid yahay. Ya'dii waxay joogtaa lagu tirinaya, ismiga waa siiqatu muntaha aljumuuc, shan xarafoo calaa wasni mafaacilo wey. Mar hadduu siiqatu muntaha aljumuuci maa laa yansarif yahay, jawaarin ghawaashin tanwiinka tuur. Jawaari ilaa tanwiinka tanwiinu sarfi ahaa waxa loo tuurayo, ismigana waa ma laa yansarif. Jawaari ghawaashi buu noqday. Jawaari khawaashi markii uu noqday, Heeyadii wabataa soo socot soo noqotayba. Maxaa dhacay? Waagii hore tanwiin baa xadfay, tanwiinkiina hadda inaad ka daba timidood xadaftay. Yadii hee tanwiinkii ay ka carartay, mar haddii meesha laga tuuray yadii inay soo noqotaa laga baqay, tanwiin tanwiinulciwad la yidhaahdaa la saaray ood yadaa lagu reebayo. Jawaarin ghawaashin wa min fawqihim ghawaashin, aayad qur'aani soo maahayn? Lahum min jahannama mihaadun wa min fawqihim jaarun wa majruurun fii maxalli rafci khabar muqadama wey. Jawaarinna mubtadaun mu'akharun marfuuc, ghawaashinna mubtadaun mu'akharun marfuucun bilibtidaa wa calaamatu rafcihi damatun muqadaratun cala alyaai almaxduufati liltiqaa'i saakinayn. Yadii iltiqaa'u saakinayn loo xadfay dama ku qadaran weeye rafcadiisii waka. Walahu ljawaari lmunsha'aatu markaad icraabi hilfahayay ku qaadi noocaasoo kale weeyaan. Kaana waxaa la yidhaahdaa ciwadun can xarakatin. Tanwiinka asmaada ku khaaska ee saddex afartaa qayb ayuu u qaybsamaa. Tanwiinno kaloo la sheeg sheegaa jira ilaa lix la gaarsiiyo. Tanwiin fiican ma aha kuwaasi. Tanwiinu ghaali iyo tanwiinu taranum iyo kuwaa la yidhaahdaa tanwiin fiican ma aha. Waa yahay. Asmaada waxaa khaas ku ah annidaa. Nidaha u jeedaana waxa weeyaan talabulijaaba, in lagu aqbalo lagu yeelo inaad dalabtaa. Ismi bay khaas ku tahay. Yaa Zaydu, yaa Camru, ismi waxaan ahayn ficil iyo xaraf looma nidayn karo, iyagoo iqbaal laga doonayo ama talabulijaaba laga doonayo. Waa yahay. Al oo saddex qayb u qaybsanto, saddexdaba musanifkaa sheegi doona, saddexdaba asmaaday khaas ku tahay. Mucarifa, zaa'ida, mawsuula, saddexdaba asmaaday khaas ku tahay. Mawsuuladoo ficil mudaaric iyo waxyaaba lagu sileeyaa marmar la arkay wuu sheegi doonaa, naadir weeye ma aha la isugu haystaa. Waa yahay. Hal oo xarfu istifhaamin ah, ha'deeda hamse marmar in loo bedelo al la yidhaahdaa dhacda, laakiin waa qaliil, waxaase ficli bay gashaa. Musnad wuxuu u jeedaa isnaad, yacnii in la tiiriyo wax loo nisbeeyo oo waxaa hebel baa sameeyey la yidhaahdo, ismigay khaas ku tahay. Shanta calaamuu sheegay. Biljari beydka icraabkiisa waxoogaa rakiik ah, afar icraaboo u soo dhow, 70 icraabay maryaan buu leeyahay Khudriga, ilaa 70 beydka icraabkii la gaarsiiya, laakiin afar icraaboo u soo dhowoo sahlan yaan marinaynaa. Icraabka hore waxa weeyaan tamyiizun mubtada ka dhig, xasala jumladeedana nacti ka dhig, waa ficli iyo faacilkiisa oo damiir mustatir oo tamyiizka u noqonayo. Waa yahay. Lilismi jaara majruurka xasala ku tacalluji, biljari waatanwiini waannidaa wa al wa musnadina khabarka mubtadaha ka dhig. Wuxuuna noqonayaa tamyiizun kala soocid, tamyiizka oo xasala xasilay, lilismi ismiga u xasilay. Kaa'inun tamyiizgaa wuxuu ku sugnaaday biljari jar iyo watanwiini, biljari bisababiljari, jar sababkii ayuu tamyiizka ku dhacay, iyo watanwiini iyo wanidaa iyo wa al iyo wa musnadi. Waayahay. Tamyiizu nakiro weeye, mubtadanimo maxaa u cunansiiye? Xasaladaa laga nactiyey, nactigaa u cunansiiye, sax wey. Waxaa kaloo bannaan icraabkii haddeer aan marinay laftii inaad marto oo tamyiizun mubtada xasalada jumladeedana waa nacti, laakiin labada jaara majruur aad kala beddesho, lilismida aad khabar ka dhigto, biljarrina xasalada aad ku tacallujiso. Wuxuu noqonayaa markaana tamyiizun kala soocid, tamyiizka oo xasala xasilay, biljari bisababiljari jar sababkii ku xasilay, iyo watanwiini wanidaa wa al ku xasilay. Kaa'inun lilismi, ismi ayuu u sugnaaday tamyiizkaasi. Labada icraab waa xoogaa yaray ku kala bedelan yihiin, labada khabar unbaa kala bedelan oo labada jaara majruur laga dhigayo. Labada jeerba tamyiizunoo mubtadaa waxaa u cunansiiya xasalada laga nactiyeeyey. Waxaa ku jira xasalada nactiga ah macmuul ay ku camalfali oo biljari mar ah, marna lil ismi aan ka dhignay, ayaa mubtadaha ka hormaray. Macmuululkhabar mubtadaha ma ka hormari karaya? Weliba macmuululkhabarka hadduu ficli noqdo mubtadaha waa ka hormari karaya, bacdi baa diidan, laakiin raajixu waa bannaan yahay, wax dhibay kuma jiro. Waa yahay. Waxaa kaloo ku jira hamaya taasaa ku jirta icraab kale, tamyiizun mubtada lilismi jaara majruurkana tamyiiz ku tacalluji, ilaa tamyiiz masdar weeye. Xasala oo ficli maadi, faacilkoo damiir mustatir ee jumladana khabar ka dhig, biljarrina xasala ku tacalluji. Macnihiina wuxuu noqonayaa tamyiizun kala soocid lilismi, ismi la kala sooco. Xasala tamyiizgaa wuu xasilay, biljari bisababiljari ayuu ku xasilay, watanwiini wanidaa waal iyo labada jaara majruuroo isdabamariso iyadoo icraabka sidii hore uu yahay. Biljarrida aad tamyiizun ku tacallujiso, lilismidana xasala aad ku tacallujiso, oo aad tidhao tamyiizun kala soocid.
Biljari jar wax lagu kala sooco iyo wanidaa wa alwa musnadin. Xasala tamyiizka wuu xasilay lilismi, ismi buu u xasilay. Markaana waxaa ku sugan tamyiizoo masdar ah macmuulkiisoo laga hormariyo. Masdar macmuulkii, masdar marka uu camalfalayo sideed shardi baan qadriga ku marnay. Sideed shardi buu qadriga tiriyey. Sideeddaa waxaa ka mid ahaa masdarka macmuulkii waa inaan la hormarin. Haddii la hormariyo ma camalfali karo. Wax arrin la isku khilaafsanaa ayuu ahaa, laakiin qadriga waxyaabuhu shardiyay ka mid ahayd. Waxaa la dhihi karaa way bannaan tahay, qur'aankaba way ku soo aroortay. Waxaa kaloo ku soo aroortay muxuu ahaa, waxaa kaloo duruuftana waa la tawasucsadaa oo aayad qur'aan ayaa waxay tahay falamaa balaga macahu sacya, assacya oo masdara macahuda ay ku tacalluqi. Falamaa balaga markii uu gaaray assacya shaqayn macahu Ibraahim maciisa uu la shaqeeyo, oo assacya masdar weeyaan, weliba masdaru masxuubu allah ayaa wuxuu ku camalfalay daraf laga hormariyey. Tanna waa daraf iyo jaar iyo majruur, waa bannaan tahay sidaa in la yidhahdaa fiican. Duruuftana sidoodaa loo tawasucsadaa. Bitaa facalta wa aatat wayafcali wa nuuni aqbilanna ficlun yanjali. Ficlun ficli yanjali wuu feedmi. Bitaa facalta, facalta ta'deedu ku feedmi. Wa aatat atat ta'deedu ku feedmi. Wayafcali ifcali ya'deedu ku feedmi. Wa nuuni aqbilanna aqbilanna nuunteedu ku feedmi. Waxaan soo wadnay calaamaadka kelimooyinka lagu kala garanaya ismi iyo ficliga. Xaraf ismi ayuu ka soo baxay. Ismiga calaamooyinkii ma uusan wada sheegin, shan ayuu ka sheegay. Shantaa kelimaha waa fara badan yihiin. In la jamciyo ismigay khaas ku tahay, tasghiir ismiguu khaas ku yahay, damiir in loo celiyo ismiguu khaas ku yahay, in la idaafeeyo ismiguu khaas ku yahay. Ismiga calaamooyin kaloo fara badan buu leeyahay, laakiin shantaasuu ku gaabsaday. Shantaa ayaa ugu muhiimsan. Ficliga afar calaamo u sheegay. Ficliga calaamooyinkii marka uu ka hadlayo musanifka laba qaab ayuu uga hadlayaa. Qaabka hore ficlun min xaysu huwa ayuu ka hadlay, ficli oo dhan iga dulsaar. Marka dambena ficliguu qaybinayaayo maadi iyo mudaaric iyo amar mid walba calaamada lagu garanaya ayuu sheegi doonaa. Haddeer ficli min xaysu huwa afar calaamo u sheegay. Afartaa calaama taa'ul faacil ficligay khaas ku tahay. Ta faacil noqoto, ha fatxisnaato, ha damisnaato, ha kasrisnaato. Facalta, facalti, facaltu. Faacil haddii laga bedelee naa'ibulfaacil laga dhigana waa la mide. Waxay khaas ku tahay ficli, waxaan ahayn ma gasho. Waa calaamada lagu yaqaano. Taa'u ta'niif saakina ana ficligaa lagu yaqaana. Taa'u ta'niif saakina ah oo asaala u reeban, caarid ha u xarakowdo haddii ay doonto. Waxaa laga yaabaa ta'da inay xarakowdo oo sabab yimid uu xarakeeyo, iltiqaa'u saakineen iyo wax la mida, sida qaalataa ataynaa taa'iciin. Qaalataa ta'dii waa fadxisan tahay, aliftaa keentay fadxada. Wa qaalat ikhruj calayhinna, ta'du waa kasrisan tahay, iltiqaa'u saakineen ayaa keenay. Ee ta'da asaala ayay u reebanee, ta asaala u reeban waxay khaas ku tahay ficliga. Hadday xarakaysan tahay oo xarakatulicraab uu fuulo, ismigay khaas ku tahay. Qaa'imatun, daaxikatun iyo wixii la mida. Waxaa kale yaau lmu'anasati almukhaadabati ficligay khaas ku tahay, meelaan ficli ahayn ma gasho. Idribii iyo tafcaliina iyo yaau lmu'anasati almukhaadabati ficligay khaas ku tahay. Waa yahay. Calaamada afraadna nuunu tawkiid weeye. Khafiifo iyo thaqiila midkay doontaaba ha noqotee ficligay khaas ku tahay. Weliba maadi iyo mudaaric iyo amar waxaan ahayn ma gasho, xataa maadi ma gasho. Afartaa calaamo u sheegay, kadibna wuu kala sooci doonaa. Ficlun mubtada weeye, waxa uu cunansiiye tanwiic, noocyada kelimaduu rabaa inuu ka hadlo. Tanwiica uu noocya noocyaynaya, fa thawbun labistu wa thawbun ajuru oo kale weeyaanoo beedi muxuu Ibnu Caqiilka uu ku fasirayo, Ibnu Maaligu marka uu ka hadlayo musawiqaadka nakirada kaasuu la mid yahay oo tanwiic ayaa u cunansiiyey. Sidaa in la yidhaahdaa fiican. Ficlun ficli yanjali wuu feedmi. Bitaa facalta, facalta ta'deedu ku feedmi, taaulfaacil buu u jeedaa. Wa atat ata ta'deedu ku feedmi, taau taadii saakinuu ku wadaa. Wayafcalii ifcalii ya'deedu ku feedmi, yaa ulmu'anasati almukhaadabu u jeedaa. Wa nuuni aqbilanna aqbilanna nuunteedu ku feedmayaayo nuunu tawkiid khafiifa iyo thaqiila midkay doontaaba ha noqotee. Siwaahuma alxarfu ka hal wa fii walam ficlu mudaaricun yali lam ka yasham wamaadiya alafcaali bitamiiz wasim binuuni ficla alamri in amrun fuhim walamru in lam yakun linuuni maxal fiihi huwa smu naxwi sahwa xayahal. Siwaahumaa alxarfu xarafka siwaahumaa siwaa qaabilay calaamatihima ismi iyo ficli calaamadooda labadii aqbalayay midaan ahayn wey. Ka hal iyo wafii iyo walam weeye. Ficlun ficli, ficliga oo mudaaricun mudaarica yelii ficliga wuxuu la xiriirsani lam, lam ayuu la xiriirsani, ka yashamu weeye. Wa maadiya alafcaali wamiz soc, maadiya alafcaali afcaasha maadigeedina bitaa'i ta ku soc.
Wasim calaamee ficlalamri, ficlu amar waxaad ku calaamaysaa binuuni, nuun ku calaamee. In fuhima waa haddii la garto, amrun alab waa haddii la garto, fuhima waa haddii la garto. Walamru amr, walamru wadaalu lamri, amarka kii tusinayey. In lam yaku hadduusan ahayn maxallun meel la degi karaa linuuni, nuun mid ay u sugan tahay, fiihi dhexdiisana ay ugu sugan tahay, huwa kaa ismun weeye, naxwu sahwa xaya hal weeye. Ficliga saddexdiisii qayb, maadi iyo mudaaric iyo amar, ayaa mid walba calaamooyinkiisii ayuu goonni u sheegayaa. Wuxuuse ka hormariyey ismi iyo ficli calaamooyinkii haddii uu soo sheegay xaraf calaamadii. Xaraf calaamadii waa calaamad la'aan. Walxarfu maa laysat lahu calaama faqis calaa qawli takun callaama wey. Siwaahuma alxarfu, calaamooyinka aan soo sheegay labadii kelime ee aqbalaya wixii aan ahayn xaraf wey. Oo kelimada calaamatulismi haddayan aqbalin, calaamatulficlina ayan aqbalin, khalaas kelimadaasi xaraf weeye, war kale ma jiro. Saddex miihaalla wuu miithaaliyey. Hal iyo fii iyo lam wuxuu kugu tusinayaa xarafka kelimatun dallat calaa macnan fii hayriha baa la yidhahdaa. Kelima kheyrkeeda macno kaa tusi weeyo, kelima goonnideeda iyo istaaggeeda macno kugu tusin kartaa ma aha. Mar haddii ay heyrkeeda macno kaa tusin, heerka ay macnaha kaa tusi waa ismi ama waa ficli. Xaraf gelitaanka ficli uu gelaya ama ismi uu gelayu saddex ugu qaybsamaa: mukhtasun bilasmaa, mukhtasun bilafcaal, mushtarakun baynahuma. Waa saddexdaa qayb. Hal mushtarak weeye, ismiga iyo ficliga labadaba way wada gasha, inkastoo afcaashu ay u badan tahay oo meel ay ficli ku arkay ismi ma gelayso. Waa yahay. Lamna afcaashay khaas ku tahay, fiina asmaaday khaas ku tahay, dee waa xuruufuljar. Xarafka saddexdaa markuu dukhuulka ismi iyo ficli iyo xaraf uu gelay ugu qaybsamo, camalfal iyo camalfal la'aan marka la eego sideed qayb u noqdaa. Waa sahlan tahay. Sideeddaa qayb waxa weeye: xarafka marka uu mushtarak yahay inuu camalfalo iyo inuusan camalfalin, marka uu mukhtas yahay inuu camalfalo iyo inuusan camalfalin. Mukhtasun bilasmaa'i haddii uu yahay inuusan camalfalin, inuu camalfalo camalfal khaase camalfalo, inuu camalfalo camalfal caame camalfalo, saddexdaasa ka imaani. Mukhtasun bilafcaalle saddexdaasa ka imaani. Mukhtasun bilasmaa'i waxaa ka imaani, ku celcelin maayo, si fiican u dhegayso. Mukhtasun bilasmaa'i waxaa ka imaanay saddex qayb. Saddexdaas waxa weeye: xarafka ismi haddii uu khaas ku yahay inuusan camalfalinba, inuu camalfalo camalfal ismiga khaas ku ina camalfalo, inuu camalfalo camalfal caam ina camalfalo. Mushtarakun bilafcaalina saddexdaasa ka imaani, waa lix. Mushtaraga inuu camalfalo iyo inuu camalfal caalam ay camalfalo, labadaa keli ayaa ka imaanay, sideed buu noqonaya. Mukhtasun bilasmaa marka uu yahay isla markaana uusan camalfalin waa sida al oo kale. Al waa xaraf asmaaday khaas ku tahay, ismi meelaan ahayn ma gasho, mana camalfasho. Mukhtasun bilasmaa marka uu yahay xarafka isla markaana camalfalo camalfal asmaada khaas ku ina u camalfalo, waa xuruufuljar. Xuruufuljar asmaada ay khaas ku yihiin, wayna camalfalayaan. Camalka ay camalfalayaanna camal asmaada khaas ku weeyaano waa jar, laa ficli lama jare. Waa yahay. Xarafka inuu ismiga khaas ku yahay isla markaana camalfalo camalfal caam ina uu camalfalo, inna iyo akhwaadkeeda wey. Inna iyo akhwaadkeeda asmaa waxay ahayd ma galaan, oo mubtada iyo khabar bay nasakhaan, wayna camalfalaan, laakiin camalfal caam ayay camalfalaan oo rafca iyo nasbay camalfalaan. Rafca iyo nasbana waa dee camal asmaada iyo afcaasha ka wada dhexeeyo. Ficli waa la rafciya, waa la nasbiya, ismi waa la rafciya, waa la nasbiya. Saddexdaa qayb asmaadii bay ka timid, qaybtii asmaada khaaska ku ahayd. Saddexdaa saddex lamidina afcaashay ka imaanayo. Xarafka afcaashuu khaas ku yahay mana camalfalo, waa sida qad iyo sawfa iyo siin iyo afcaashuu khaas ku yahay mana camalfalayo. Afcaashuu khaas ku yahay wuu camalfalay, camalfal khaas afcaasha ku ayuu camalfalay, waa jawaasimta. Lam iyo lamaa iyo alam iyo in iyo qolyahani waa xuruuf afcaal khaas ku ah, isla markaana way camalfalaan. Camalkay camalfalayaanna waa camal afcaasha khaas ku aho, waa jasma, ilaa afcaal baa la jasmiyaaye. Qaybka saddexaadna waa xarafka afcaal ayuu khaas ku yahay, wuu camalfalay, camalfal caam ayuu camalfalay, waa nawaasib almudaaric. Lan iyo an iyo qolyahani asmaaday khaas ku yihiin, waxaan u jeedaa afcaashay khaas ku yihiin, wayna camal falaan. Camalkay camalfalayaanna waa camal caama, waa nasba. Dee nasba ficlina waa la nasbiyaa, ismina waa la nasbiyaa. Xarafka mushtarak haddii uu yahay oo ismi iyo ficli ay wada leeyihiin, horta asal wuxuu leeyahay inuusan camalfalin, inuu camalfalana waa dhici karta.
Hadduu camalfalo, camalfal caam unbuu camalfali. Mushtarak weeye xarafku mana uusan camalfalin hal wey. Hal waa xarfu istifhaamin, ismiguu galaa, hal zaydun qaa'imun, ficligana wuu galaa, hal qaama zaydun, mana camalfalayso. Mushtarak weeye xarafkii, wuuna camalfalay. Camalfal caam waxaan ahayn ma camalfali karo. Waa sida xuruufta layse lagu shabahay, maa iyo laa iyo in iyo xuruuftii layse lagu shabahaye, sida layse u camalfalayey asmaaday khaas ku yihiin markay camalfalayaan. Isla markaana camalfalka ay camalfalayaan waa camalfal caama oo waxay camalfalayaan rafca iyo nasba. Ismigay rafcinayaan, khabarkana waa nasbinayaan. Rafca iyo nasbana waa camal caam. Sideeddaa qeyb ayuu u qaybsamaa xarafka camalfal iyo camalfal la'aan marka la eego. Waxaan jirin xaraf mushtaraka camalfalay, camalfal khaasee camalfalay oo qayb sagaalaad noqon lahayd, taa wax jirta ma ahan. Xagga uga gudub afcaasha qaybi. Ficliga maadi, ficlu amar iyo ficli mudaaric. Mudaarica waxaa lagu yaqaanaa buu yidhi musanifka lam jaazima waa inuu aqbalayo. Ficliga hadduu mudaaric yahay lam jaazima waa inuu aqbalaa. Maadi haddii uu yahayna ta'dii faacilka ahayd iyo taa'u ta'niis saakina ah, labadii ta maadigay khaas ku yihiin. Amar haddii uu yahay laba arrimood ayaa lagu gartaa: dalaalatuhu cala altalab wa qabuuluhu nuuna tawkiid ama yaa lmu'anasati almukhaadaba. Ficliga waa inuu yaa lmu'anasati almukhaadabati aqbalaa, isla markaana wax adiga lagaa doonayo dalabe waa inuu tusiyaa. Labadaa arrimood ka laga helo ayaa wuxuu yahay ficlu amar. Labadaa mid un haddii la waayo ficlu amar maaha. Yaa ulmu'anasati almukhaatabati buu aqbalayaa, maama nuunu tawkiid buuba aqbalayaa, dalabna ma tusinayo. Waa mudaaric kaas, dalab buu tusinayaa, nuunu tawkiidna ma aqbalayo ama yaa ulmu'anasati almukhaadabati ma aqbalayo. Ismu ficlu amar weeye iyo masdar ficlu amar naa'ibka ah waka. Siwaahumaa waa khabar muqadama, alxarfu mudaaf loo qadarayana waa mubtada mu'akhara. Alxarfu siwaahumaadaa loo qadaraya mudaaf. Alxarfu xarafka siwaahumaa siwaa qaabilay calaamatihima, ismi iyo ficli calaamadooda labadii aqbalayay heerkooda wey, yani bilaa calaamad weeyuu u jeedaa, ka hal wa fii walam. Ficlun ficli, ficliga oo mudaaricun mudaarica, yelii ficliga waxaa la xiriirsanaya lam, lafdiga lam oo yelii faacilkeeda lamta ka dhig, ficligiioo mafcuul noqon lahaana xadaf, ama yelii mafcuulkeeda lam ka dhig, faacilkana damiir mustatir oo ficliga, labada waa bannaan tahay, ilaa iilaha labada dhan buu ka yimaadaa. Ficlun ficli, ficliga oo mudaaricun mudaarica, yelii wuxuu la xiriirsanay lam. Ka yashamu, shamiima buu ahaa asalka ficliga oo faciiluu ahaa, mudaariciisana yashamu ayuu ku imaanaya, lam geliha. Lam yashamma, lam yashammi, labada waa bannaan, iltaqaw saakineen u kasri ama shiinka fatxihiisa itbaaci. Lam yasham. Wa maadiya alafcaali wa miz sooc, maaza yamiizu miz, sida baaca yabiicu bic oo kale weeyaanoo mayaza yuu la macno yahay. Wa miz soocni yahowni maadiya alafcaali, afcaashii maadiga ahayd, bitaa'i ta ku sooc. Bitaa'i asha ku jirtaa waa cahdi dikri ah, labadii ta een soo sheegnay wey, bitaa facalta wa atat, labadaas u jeedaa, labadaa ta maadiga ay khaas ku tahay. Wamiz maadiya alafcaali waxaad ku socdaa bitaa'i labadii ta. Wasim calaame ficlalamri, ficlu amar waxaad ku calaamaysaa binuuni, nuunu tawkiid ku calaame, oo nuunu tawkiid waa inuu aqbalayo. In amrun fuhima, in fuhima waa haddii la garto, amrun alab waa haddii laga garto, fuhima waa haddii laga garto. Yacni in amrun, amruntaasi bimacnaa alab, amar oo luqawi buu u jeedaayoo alab ah ee ficlu amar uma jeedo, waayo waxa uu tacriifinayaa ficlu amar ah. Ficlu amarka ficlu amar waa inuu aqbalayo, door iyo tasalsula dhacaya, wax suuroobaya maaha. Ee amartan dambe wuxuu u jeedaa bimacnaa alab. Ficliga waa inuu alab tusiyaa, nuunu tawkiidna aqbalaa. Labadaa arrimood oo isu yimid ayaa lagu gartaa ficlu amar, sidaa ayuu u wadaa. Wasim calaamee ficlal amri, ficlu amar waxaad ku calaamaysaa binuuni, nuunu tawkiid. In fuhima waa haddii la garto amrun amar, alab waa haddii laga garto, fuhima waa haddii laga garto. In oo shartiye ah, amrunoo mubtadaa in lagu xijiyaa laa yajuusu, wax bannaan ma aha. Amrun naa'ibulfaacil, ficli maxduufo fuhimada ay fasiri ayuu naa'ibulfaacil u yahay. Inta shardiyada ah jawaabkeediina wuu xadfan yahay. Saddex shardi haddii la helana jawaabka in la xadfaa waa waajib. Jawaabka xadfan daalli ku tusiyaa waa in la hayaa, shardi weeye. Shardi labaad, ficlu shardiga waa inuu maadi yahay. Shardi saddexaad, xarafka xarfu shardiga waa inuu in noqdaa. Saddexdaa shardi haddii la helo jawaabu shardiga in la xadfa waajib weeye. Insha Allahu tacala jawaasimtaan ugu tegi doonaa. Walamru wadaalulamri, dalabka ficligii, dalabka kelimadii tusinaysay, in lam yaku hadduusan ahayn maxallun meel la degi karo linuuni, nuun miduu u sugan yahay. Dalab buu tusinayaa, Laakiin nuun ma geli karto. Walamru wadaalul amri, amarka kii tusinayey, in lam yaku hadduusan ahayn maxallun meel la degi karaa linuuni, nuun mid uu sugan yahay, fiihi daalul amarkana ugu sugan yahay, huwa kaa ismun ismi weeye, naxwu sah ismu ficlu amar weeye, waxaya hal ismu ficlu amar weeye. Labadaba dalab bay tusinayaanoo sahna bimacnaa uskut weeye, xaya halna bimacnaa aqbil weeye, isoo qaabil. Maca daalika nuunu tawkiid ma aqbalayaan. Mar haddayan aqbalaynin ficlu amar maahe, ismu ficlu amar weeye. Waxaa la mid ah fa darba ariqaabi, darbadaasi dalab buu tusinayaa, nuunna ma aqbalayo, waa masdar ficlu amar naa'ibka ah. Walamru mubtada weeye, huwa smun jumlada mubtadaha iyo khabarka iska saaran ayaana khabarkiisii ah. In lam yaku intoo shardiye ah, ficlu shardigeediioo lam yakuda ah, jawaabu shardigii wuu xadfan yahay, waayo waa shuruudii waa laga hayaa mawaadicdii la xadfi lahaa. Wallahu aclam, sala allah wasalam.